La keenaa, waa in teendhooyinka la keenaa, waa in bustayaasha la keenaa, waa in lacagta lagu deeqaa, qof walba wuxuu awoodi karo.
Dhalinyarada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maalintii labaad magaalada ka wada olole gurmad lagu fidinayo shacabka reer Beledweyne oo fatahaadu webigu saameeyey. Dhalinyaradan ayaa mid mid u garaacayo guryaha iyo goobaha ganacsiga ee degmada Buurtinle, iyagoona dadka ka qaadayo waxa uu awoodo sida cunno, dhar iyo wixii la mida. Waa kuwan dhalinyarada isxilqaamayaasha degmada Buurtinle oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee SBC.
Runtii saaka waa maalintii labaad oo ay shaqaynayaan dhallinyarada isxilqaamayaasha degmada Buurtinle oo u istaagay inay caawiyaan oo u kaalmeeyaan dadka walaalahooda oo wax ku waxyeeloobay gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Runtii waxay ku tusaysaa ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dad isku xidhan, iscaawiya. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, oo ku dhawaaqay deegaamada Puntland oo dhan in laga caawiyo dadka walaalaheena ah oo ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanka Beledweyne. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha.
Reer Buurtinle waxay isu xilqaameen inay u gargaaraan walaalahooda tabaalaysan ee reer Beledweyn. Wala ogtihiin walaalayaal, Ilaah subxaanahu alayhi salaam wuxuu leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Addoonka Ilaahay baa u kaalmaynaya intuu u kaalmaynayo walaalkiisa islaamka ah. Taa annagoo ka duulana baa waxa weeye baan waxaan samaynay inaan gacan qabano walaalaheen. Hawshaasna baa ku jirnaa, insha Allah meel fiican waa maraysaa.
Waxaan ahay dhallinyaradii isxilqaamayaasha ee reer Buurtinle. Waxaan halkan u taagannahay shaqadii oo noo socota, gurmadkii walaalaheenii dhibaatada ka soo gaartay fatahaadii webiyada ee reer Beledweyne. Ilaa shalay waa shaqaynaynay, maantana weli shaqadii baan ku guda jirnaa. Reer Buurtinle waxay bixiyeen oo hureen wakhtigoodii, dhaqaalahoodii. Waxay garab taagan yihiin oo murugta iyo dhibaatada la qaybsanayaan walaalahood reer Beledweyne.
Runtii gurmadkaana wuxuu noqonayaa gurmadkii aad iyo aad gurmad loogu soo agaasimay oo aan loo kala harin, haddii xildhibaanna noqon lahayd, haddii ururada bulshada noqon lahayd, haddii dhallinyarada degmada Buurtinle noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd guddiyada xaafadaha. Waa gurmad aan loo kala harin. Waxaan leenahay degmada Buurtinle waxay caan ku tahay inay u gurmadaan walaalahooda dhibaatooba meel kasta ay joogaan. Walaal Soomaaliyana meel kasta ay joogto waa walaalo. Hadda qolada dhibaata gaarto ayaa loo gurmanaya.
Runtii waxaa weeye dhallinyarada reer Buurtinle iyo dhammaan reer Buurtinle oo dhan aad iyo aad waxay ugu hagar baxeen in walaalahooda ay caawiyaan. Reer Buurtinle waxa lagu yaqaana weeye dhammaan cid walba oo Soomaaliyeed oo ay dhibaata soo gaadho inay u gurmadaan. Maalintii koowaad ma ahan, insha Allah tanna haddii Ilaahay idmo wax allaale wixii awoodeeda iyo karaankayaga insha Allah waanu ku caawin doonaa.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.